الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Cashirkan cashirkii 98aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanayaa min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam. Aayadda 76aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuusuf ka mida. Casharka aayadda ka bilaabanayo waxaa ka bilaabanaya juskii 13aad, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koobnaa. Casharka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Suuraddu waa silsila waaxida, laga bilaabo aayaddeeda afraad ilaa aayaddeeda 102 laga gaaro. Intaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayay ka sheekaynaysaa axdaastii iyo wixii uu la kulmay mundu 40 caaman, 40 sano wixii Nebiyullaahi Yuusuf maray ayay intaa ka warramaysaa. Wa adwalu qisatin fi lqur'aan, qisa Qur-aanka ku jirta ta ugu dhirir badan, waana axsan qasas, inta qasalarka ta u qiimi badan wey. Waxa cashirkii hore aynu maraynay Ilaah iraadadii marka ay doontay in Nebiyullaahi Yuusuf xabiskii laga soo saaro, boqorkii dalka inuu riyooday. Rayaan ibnilweliid baa la oran jiray boqorka dalka. Riyo yaable inuu ku riyooday, wax sheegana laga waayey dadkii ka agdhowaa. Markaa wiilkii adeegayay Yuusuf lala xiray, Ilaahay maskaxdiisa ku soo riday Yuusuf. Wuu yidhi riyadaa nin kala fiiqa ayaan ogahay, Yuusuf halay diro, fasaxna ha lay siiyo. In markaa wiilkii fasaxa la siiyey, Yuusufna loo diray. Yuusuf xakiim buu ahaa. Ilaah baa yidhi aataynaahu xukman wa cilmaa, nin aqoon iyo murti ku dhan tahay buu ahaa. Wiilkii marka uu u yimid lana yidhi boqorkaa kuu baahan, wuxuu yidhi xariggan aan xirnahay xukun kuma xirni, jariimo aan galayna kuma xirni, tuhun beenbeenaan ku xirnahay. Kolka anigoo tuuntii qabaa inaan baxa dooni maayo, waxaan rabaa marka aan ka baxayo xabiska baraa'adaydii iyo inaan nabad qaba inay dibadda taallo dadku wada ogyahay. Haadihi waaxida. Haaniyan haddaan ninkii odag ahaa ee casiis ahaa ee hore ka tagayana aan madaxtooyadiiyo boqorkiiyo meliga ku wareegayo, meeshaan ka tegay inaanan xumaan iyo aadiyo xumo uga tegin, taana aanan dhaliil la tegin. Markaa ninkii loo diray buu soo celiyey. Irjic ilaa rabbik, ninka ku soo diree meliga ku noqo, ha la weydiiye naagihii kulmay waagi bal inaan wax dhaliil leeyahay iyo in kale. Tacaaliimtii Nebi Yuusuf buu meligii fuliyey. Haweenkii buu isugu yeedhay. Maa khatbukunna id raawatunna Yuusufa can nafsi, haddaad Yuusuf raadsateen oo meel ugu tagteen wax dhaliil iyo xumaa ma u haysaan? Markaasay haweenkii jawaabeen, xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu, haba yaraatee wax xumaana oo dhaliila ninkaa kuma hayno. Haweenkii kale intaa markay qireenna, wadaaddii gacanta ku haysay baa arrintii caddaysay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsi Wa inahu la min asaadiqiin. Waalfadlu maa aqarat bihi lacdaa. Fadli waxaa la yidhaha wuxuu qira qofka ku nacab, iyadii ka soo horjeeday ee nacbayd ee xarig iyo dhibaatada la raadinaysay baa qirtay inay gafka iyada lahayd, Yuusufna uusan gafkaa shuqul ku lahayn. Adilada markii laysu geeyo waxaan idinku idhi waxyaalaha ay mufasiriinta qaarkood ku khaldameen, yidhaahdeenna Yuusuf naagta damac baa ka galay, wahama bihaana ay u daliishadeen. Waxaas yaan lagu khaldamay. Yuusuf naagta ma damcin, adilo kaafiana waa idiin sheegay. Marka Nebiyullaahi Yuusuf baa wuxuu cilaynaya wiilkan loo soo diray celinta uu celiyey iyo dalbashada naagihii waagii ku kulmeen guriga uu dalbaday, ulajeedaduu ka lahaa daalika liyaclama, ninkii casiisa ha ogaado, midkaan meligana ha ogaado, annii lam akhunhu bilghayb, inaan oda maqan xaaskiisa u dhaafin oon muhashiya hunguri xumiyo edabdarre ku dayin, wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Qofka mar hadduu dhagarow yahayna adduun iyo aakhira midna inuusan ku guulaysanayn, labadaba uu ku gabawarmaayo in la ogaado daraaddeed baan sida u yeelay. Intaa kadib uu tawaaduc sameeyey. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda nin beri yeelayaa maahi, oo anaani intaan ahay naftiisa nimay la weyn tahay keliyata maanihi wey. Sababka aanan naftayda u beri yeelaynin laba sababoodba, mar waa jirtay aan damcay naagta inaan dilo, Alla iga badbaadiyey, oo wahama bihaa bidarbihaa, taasuba ma fiicnayn. Ta labaad, ina nafsa, waxa naf la yidhaah say u dhan tahay, la amaaratun bisuu, xumaan bay farid badan tahay, oo haddaadan naftaada cadownimo u arkin oo aadan iska ilaalinin qar bay kaa tuuraysaa. Ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay dadku u naxariisto oos naftooda iyo hagartooda ka ilaaliya maahaane. Afar cudur baa jirta acdaa'ul insaan la yidhaah, bani aadamka u gaara, xayawaan kale ayaan la wadaagin iyo naflaha kale. Shaydaan baa ka mida, naf baa ka mida, adduunyaa ka mida, hawaa ka mida. Waa laga digay kuwa. Idan naftii xumaan bay farid badan tahay, ama waxa wanaagga ku faraya ama kuu sheegaya xumaha ceebta ku jirta. Aliimaanu waalcaqlu wadamiiru. Caqliga waa garanaya waxa xun, waxasanna waa garanaya, laakiin naf iyo adduunyo iyo hawiya shaydaan afartaasaa ku minjaxaabinaysa, qolaba dhan bay kaa haraatinayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa ubari'u, haddaan Yuusuf ahay beri yeeli maayo nafsii aniga naftayda, dhaliil barteed inaanan lahayn naftayda ku beri yeeli maayo, ee tuun baan naftaydii ka qabaa. Ina nafsa naf la amaaratun mid farid badan wey bisuu'i xumaha, ilaa maa wixii uu raxima Rabbii, aniga Rabbigay u naxariista maahaane. Ina Rabbi, aniga Rabbigay, ghafuurun litaa'ibiin, inta gafka ka noqotay eeba u toobad keenta alla u dhaafid badan wey. Raxiimun bilmu'miniin, inta alla rumaysee raacda alla u naxariis badan wey. Sidaa markuu Yuusuf u hadlayna oo boqorkii warkii lagu celiyey, naagihiina baraa'adii caddeeyeen, mar labaad baa Yuusuf lagu soo noqday. Boqorkii baa yidhi: ha laygu yeedho, anigu ii gaar noqonaya, cidna ila wadaagi mayso. Taamiin baa ku dhacay. Wa qaala almelik, boqorkii markaa jiray waataynu nidhi magaciisa waxaa la odhan jiray Rayaan ibnulwaliid, ayaa wuxuu yidhi: u'tunii ila kalay, amarkii boqorka wey, bihi Yuusuf ii keena, astakhlisu, waa gooni yeelayaa Yuusuf, linafsi, aniga naftayda, mustashaar buu ii noqonayaa, waa niman laga maarmin oo qiimi badan, riyooyinkuu ii fasiraya, gacanku hayntiisa iyo khadamaadkiisa cid ila wadeegaysaa ma jiro. Laa wuxuusan u noqonayn casiiz walaa khayru lcasiiz, aniguu ii gaar noqonaya, halii keen. Intaa markii loo sheegay Yuusuf calayhi salaam waa soo mayrtay.
Cimaamadiisuu soo xirtay, indhakuul buu soo marsaday, wixii qurux Alla ku abuurayna waa yaqiinay. Qowskaad ogtihiin buu ka dhashay nebiyullah ibnu nebiyillah ibnu nebiyillah ibnu khaliilillaahi wey. Qows adduunka yimaadaa qowska ugu qiimi badan wey, cid la tirsan kartaa lama arko. Afar rasuul oo isdhashay, isaga Yuusufa, aabbihii oo Yacquuba, awowgii oo Isxaaqa, ninkay arrintu ku dhammaato Ibraahim khaliiluraxmaana, ciddaasuu ka dhashay. Kolkaa nin lagu qiimeeya adduunka ma joogo. Nabiyullaahi Yuusuf oo yimid arag, markuu yimidba salaantii islaamkuu ku salaamay, si degan buu ula hadlay, hadal waaweyn oo boqorkaba ka weyn buu ku hadlay. Boqorkii waa dhagaystay, hadalkiibaa cajabgeliyey. Xikmaa jirta carabiya, alrajulu makhbu'un taxta lisaanihi, qofka intaan la garanayn waa kaydsan yahay, carabkiisuu ku kaydsan yahay. Fa idaa takallama dahara xaaluhu, qofka markuu hadlo ayaa qiimigiisa la garanaya, inta ka horraysaa la garan maayo. Waarajulu biasqarayhi, raganimada laba shay oo yar yar ayay cuskan tahay, waa qalbiga iyo carabka. Calool adeeg iyo shajaaci iyo deeq iyo hadduu leeyahay qalbiga, carabkana warkuu caddayn karo waa dhammaatay. Alrajulu biasqarayhi, hadduu hadlay odagii baa wareeray. Kolkuu Yuusuf hadlay, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf, astakhlisu waa gooni yeelayaa, linafsi aniga naftayda buu ii gaariya gooni noqonaya, cid ila wadaagaysaa ma jirto. Falamaa goortii kallama Yuusuf hu meligii uu la hadlay, qaala meligii wuxuu yidhi, innaka adiga Yuusufa alyawma maantadan adi hor fadhido, ladaynaa haddaan boqorkiinahay agtannada makiinuu furihii beledkan kuu dhiibay, duu makaanatin wey, wax walba adaa magaalada maamulaya wey, wax walba adaa makansan kara wey, saa doontaad ka yeelaysaa. Xukunkii unbuu boqorka hayaa, maamulkii Yuusuf baa lagu wareejiyey. Makiinu wey, amiinun calaa siri wa calaa kulli shayin cindii, waxaan tala hayo amaan maal hayo amaan sir iyo xog hayo, waxoo dhanna gacantaadaan saaray. Kolka waa markay labadoodii kulmeen, gadaala samadii Nabi Yuusuftay Soomaalida ku ducaysatoo kale wey, intii ceel lagu tuuray, intii la gatay, intay naaga roorsadeen, intii la xidhay, ayaa dalkii furihiisii caawa loo dhiibay. Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Alyawma waa maalintii iyadayd baa la macrifaynayaa, maalintan maanteedu ag fadhido aniga boqorka agtayda makiin baa tahay, nin wax walba gacantiisa la geliyey, waxaan kuu suuragelaynin male, adigaa magaaladii makansaday. Wakadaalika makannaa liyuusuf oo kale wey, dhulkii baan gacanta kuu geliyey, amiinunna waa tahay, waxaan sir iyo tali iyo maal hayoo dhanna adaan kuu aaminay wey. Markii la magacaabay Yuusuf, hawshaa qiimiga badanna loo dhiibay, dalkii iyo dawladdiina lagu aaminay, siduu Yuusuf u hadlay arag, meeshuu war ka bilaabay, halbowlihii mas-uuliyadduu qabtay. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, haddaad waddankii ii dhiibtay, ijcalnii waxaad i yeeshaa calaa khasaa'ini alardi wasiiru almaaliya waaliqtisaadi alwataniyu, dhulka waxa ka soo baxee hanti ah ayaad gacantayda gelinaysaa. Toddobadii sane aarankaa bilaabanaysa, toddobadii abaartana waa iman doontaa. Wuxuu rabaa toddobadan aarankaa tacab inuu ku mashquulo, weel godanba cunto uu ka buuxiyo. Kolkaa toddobadii abaartaa iman doonta, ummaddii waddankaa ku noolayd oo dhan Masar bay cunto usoo doonan doontaa. Yuusuf baa loo iman doonaa. Qorshihii buu durba, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi. Idan tarshiix iyo taskiya maaha, maxaa jira suu yaqaan wuxuu yaqaan lama arko. Kolka waxaad sugta adiga wax kaa yaqaanana uusan jirin, hawsha anaa ku filan nabad iyo caanow. Ummadna sideeda alrajulu lmunaasib fi lmakaani almunaasib, haddii hawsha loo daneeyo oo aan dadka loo danayn, aan la dhihin hebel baa dayacan, carruurtaa ka baahane meesha ha ka caga tooshade ha la geeyo. Markaa dadkii baa loo daneeyey, qaranku waa dumayaa.
Laakiin haddii hawsha loo daneeyo oo la yidhi ayaa ka bixi kara oo aqoon u leh, hebel baa yaqaan, ummadda iyo hawsha waa soconayaan. Marka idan nin walba meeshuu yaqaan iyo wuxuu ku fara dhuuban yahay in loo dhiibo wey. Kolkaa wuxuu yidhi ijcalnii waxaad yeeshaa calaa khasaa'ini alardi, dhulka waxa ka imanaya ka soo baxaya ee maal iyo batrool iyo baasiin iyo beesi iyo dahab iyo qalin iyo beera waa yeelkeedii iga dhig. Innii aniga xafiidun, nin wax dayacayaa marka hore maahi, nin rashiida oo wax ilaalin badan oon cuntada bannaanka ku sayraynin baanahay, caliimun si loo maamula nin u aqoon badan baanahay. Isaga haddee furihii waddanka loo dhiibay meeshii buu nabiyullaahi Yuusuf qabtay. Nebi Yuusuf baa magaaladii wada marka. Wakadaalika saad u jeedid baan makanaa u gacangelinay eebba wey liyuusufa, waxaanu u gacangelinay fil ardi dalkii Masar, isagaa gacantiisa gelinay. Yatabawa'u wuxuu degayaa minhaa Masar xaggeeda uu ka degayaa, xaysu meel alla meeshii yashaa uu doono. Soo isaga beledkii ma xukumo, meeshuu rabana waa dhisaya, tuu rabana waa duminaya, tan beer buu ka dhigaya, tanna keli buu ka dhigaya, tanna xafiis buu ka dhigaya, tan ceel buu ka dhigaya, tan jid buu ka dhigaya. Yatabawa'u wuxuu degayaa minhaa ardadii Masar xaysu meel alla meeshii uu yashaau Yuusuf doono. Furihii baa gacanta laga geliyey. Ilaah baa yidhi subxaanah, nusiibu waxaanu ku ridnaa biraxmatinaa naxariistanada man qofka aanu nashaa'u doonno, sidaanu Yuusuf ula doonnay wey. Walaa nudiicu marna dayici mayno ajra almuxsiniin, dadka eebba u daacadda ah ee mukhlisiinta ee lilaahi ah een mardabiya been iyo dibindaabiya saqajaan aqoonin ee Yuusuf oo kale ah marna dayici mayno abaalgudkooda wey. Haddaba Yuusuf dalkii haddii loo dhiibay isagana uu maamulaye looga dambeeyo, waxa abaalguda eebba Muuse uu Yuusuf ugu talagalay ma intaa keliya taa? Maya, wala ajrul aakhira, jannada iyo dembi dhaafka iyo khayrka aakhira u jira ayaa adduunyada iyo waxyaallaba ka badan. Wala ajrul aakhira, aakhira abaalgudka lagu siin doono ayaa khayrun fiicnaan badan, adduunyada iyo waxyaalla giddigood ka fiicnaan badan. Liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey sida Yuusuf oo kale, oo wakaanuu noqday sida Yuusuf oo kale, yataquuna kuwa iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi waalfaxshaa waaldulmi, xumaan dadka iska ilaaliya, xaqana dhab u rumeeya. Inta adduunyada wixii lagu siiyo loo qadaray lagu siiyo ayaa aakhirana abaalgud ka badan lagu siinaya. Wamaa ubari'u hufi maayo nafsii aniga naftayda, ina nafsa naf la amaaratun mid farid badan wey bisuu'i xumaan, ilaa maa dadkii uu raxima Rabbii, oo maa bimacnaa man laga dhigo. Sida badan khaalibka man iyo maa, man lilcaaqil baa loo isticmaalaa waxgaradka sida basharka iyo malaa'igta oo kale, maana ligayri alcaaqil khaalibkaa sidaa ah. Laakiin fii bacdi alaxwaal maadii oo caaqil loo wada waa dhici karta, mithlu qowlihi tacaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu, oo aadama, aadam oo caaqila ayaa liman khalaqtu lama oran. Kolkaa marna khaalibka maalaa yacqilkaa badan, inta wax garanaysa intaan wax garanayn baa ka badan. Mar maalaa yacqilkaa la rajaxaa, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati oo kale, marna caaqilkaa la rajaxa lisharafihi. Midna waa tiro badan yahay, midna waa qiimi roon yahay. Ilaa maa ruux maahaane raxima rabbi uu naxariistay oo ayan naftiisa xumo faraynin, kolkaa naftiisii baa laga qabtay. Ina rabbi aniga Rabbigay ghafuurun litaa'ibiin, dadka towbadkeena alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysaa u naxariis badan. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi i'tuunii, ciidamadii bilayskii buu diray, iila kaalaya bihi Yuusuf astakhlishu, waa gooni noqonaya, gooni baan ka yeelaya, linafsi aniga naftaydu ii gooni noqonaya, falaa yushaarikunii fiihi, cid ila wadaagaysaa male, fii khadamaatihi wa fii qurbihi, nina ila wadaagi maayo. Falamaa goortii uu kallama Yuusuf la hadlay humeliga.
Ayaa qaala boqorkii yidhi innaka adiga Yuusufa alyawma maantada tan wixii ka horreeye kugu dhacay kugu dhace luufluuf iyo dibindaabyo, laakiin shalaa u dambaysay maanta kuma jirto. Innaka adiga Yuusufa alyawma maantada tanaynu joogno ladaynaa agtayada boqorkii haddaanahay makiinun baa tahay nin sharaf iyo qiimi ku leh, dhulkiina gacantiisii la geliyey, amiinun amiinun aamina calaa siri sirtaydiiyo waxaan hayo, wa calaa kulli shayin cindi waxaan haya idaylkii adigaa waaminow. Qaala nebi Yuusuf baa yidhi ijcalnii waxaad ii yeeshaa calaa khasaa'ini alardi dhulka waxa ka baxaya maala waayeelkiisii iga dhig oo madax iiga dhig, wasiiru lmaaliya waliqtisaadi dilwatani baa laga dhigay. Innii aniga xafiidun nin wax ilaalin badan oon safaahad iyo dayacaad dowdarnimo iyo damanaan ma aqaan wey. Xafiidun baan ahay nin ilaalin badan fiidhoon wey, caliimun aqoon badan oo maamulkii sida wax loo kala agaasimo iyo tadbiirtan ku wanaagsanahay. Wakadaalika saad u jeedid baan makana eebba haddaan nahay gacanta u gelinay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dalkii Masar baanu gacanta u gelinay. Yatabawa'u Yuusuf wuxuu degayaa minhaa ardadii Masar xaytu meel alla meeshii uu yashaa'u doono. Nusiibu waxaanu ku ridnaa biraxmatina naxariistanada man qofka aanu nashaa'u doono, walaa nudiicu dayici mayno ajra almuxsiniin wanaag falowyaalka daacadda ah abaalgudkooda dayici mayno. Walaa ajrul aakhira aakhira abaalgudka loogu talagalay ee muxsiniinta u jira ayaa khayrun ka fiicnaan badan adduunyada iyo waxa yaalla idaylkeed. Liladiina dad bay u fiicnaan badan yihiin aamanuu xaqa rumeeyey oo wakaanuu noqday yattaquuna kuwa iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi. Waxaynu maraynaa nabiyullaahi Yuusuf oo Masar gacanta ku dhigay oo isaga xiliya furaba wa toddobadii sane haarankana waa dhammaatay. Waxalla wixii tacab iyo beer lahayuu gacanta ku dhigoo asturay. Toddobadii sanee dambaa bilaabatay. Markaa toddobadii sanee dambe abaarta xiday bilaabatay ayaa dunida isu sheegtee la yidhi meel cunto laga helo oo aan Masar ahayn lama arko. Kolkaa nimankii reer Yacquub ah oo xoolihii ka wiiqme oo baadiyihii roobla-aan iyo mashaqadii taabatay oo shaharsi oo masagadoona waa kuwa kan Masarna soo aaday. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi waja'a waxaa yimid Masar baa la yimid ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihii oo tobana ayaa yimid. Haddii Yuusuf la waayey Binyaamiin oo walaalkii oo kuhabara ayaa odaga isku sabriyaa gacanta ku haya oo odaga garhayeen oo la jooga. Tobankii buu yidhi kaca masaga doona, Masar baa wax lagu sheegay. Tobankoodii oo Masar yimid waa kuwa kan. Wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu soo gale calayhi Yuusuf oo beledkii Masar gacanta ku haya ayay u soo galeen. Fa carafahum isagu waa aqoonsaday. Nin yar buu ahaa, waa ka waaweynaayeen. Nin weyn waa la garanayaa, wax weyn ku darmi maayaan, laakiin wiil yar oo qaawanaa markii la ogaa haddana nin noqday la garan maayo. Way isbeddelaya malaamixda, garka iyo gafuurka iyo shaaribka, wejiga iyo indhaha, dhirirka iyo dhumucda, iyagu garan maayaan. Isaguse waa gartay, wax kuma darmin. Kolkiiba rag waaweyn bay ahaayeen. Fa carafahum Yuusuf waa gartay inay walaalihii yihiin. Wa hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun garan maayaan. Inkaarka waa garasho la'aan. Maxaa jira waxyaalo badan baa isku darmay. Meeshii ugu dambaysay waa ogaayeen, Shaam bay ahayd, halkuu joogana waa Masar. Haddana maanta waa nin melig oo kale ah. Kolkaas si nin dalkaa ka yimid uu meeshaan u qabto lama aha. Muddadu waa dheeraatay, ninkaana waa koray. Haddana haybadii indhahaba looma dhammayn karo. Quruxdii eebba siiyey haybadan ku darantay. Waa wasiir kii soo koriyaa baktiyey, jagadiisiina waa loogu daray isagoo wasiirulmaal waliqtisaadi alwatani kolkii hore lagu magacaabay baa Casiis dhintay Qidfiir ninkii soo koriyey, isna hawshii baa loogu daray. Wahum lahu munkiruun. Wuxuu yeelay markaa dhaqaaluu ka badiyey. Awalan intuu soo dhoweeyey Oo marti sooray oo shaqaale gaara u yeelay, awrtoodii loo daajiyey, iyagii la agaasimoo la baaniyey, iska nasta la yidhi, bay durbo sidii wax baan galay waa cagatoshadeen nimankii. Waa yaaban yihi ninkan sidan idin yeelaya ee idin baaninaya ee xoolihiinnii sidan yeelay, arag sidii u agaasimay. Markii iyagay baanteen xoolihiina u nasteenna, intuu u buuxiyey 10kii riti cunto uga buuxiyey, ayuu shaqaalihii yidhi waxaad yeelaysaan kolkaad u rartaan awrtiiyo alaabta, xogaagii lacagta ay la yimaadeen u dhexgeliy. Xagga markay tagaan oo ay furtaan badarka oy lacagtii arkaan, waa ilmo nabi, waa iska soo noqon doonaan. Shardi laakiin wuxuu uga dhigi doonaa in loo keeno wiilkii si aan loo garanna. Wuu waraystay, maxaa la idin yidhaa reer Yacquub, odaga ma nool yahay? Waa yeel wey. Maxaa dantiin? 11 baa nahay oo ka 11aad aaway? Biyaamiin baa la yidhaa, odaguu la jiraa, miduu jeclaabaa la waayey oo baadiye ku lumay, isagiibuu gacanta ku haystaa. Bal waxaan ogaanayaa runtiinna iyo beentiinna, raashinkiina qaata, nabadna ku taga, waana idin karaameeyey. Haddaad run ii sheegtaan iyo haddii kale wiilkaad sheegaysaan isoo tusa amba baxas. Siday wax u dhaceen dhegayso. Walamaa goortii uu jahazahum Nebi Yuusuf qalqaaliyey walaalihii bijahaazihim qalqaalahooda oo badar iyo cunto wax walba loo buuxiyey, ayuu qaala yidhi markuu amba bixinayey, i'tuunii la kaalaya biakhin walaal lakum idin walaala min abiikum, yarkaan idinku hooyada ahayn eed sheegayseen yarkii keena oo socodka dambe ha idinla socdo. Alaa tarawna ma waydaan u jeedin annii aniga uufilkayla inaan beeggii idiin dhammaystiray, wa ana aniga khayrulmunziliin nin marti dejiya oo soora kan u fiican inaan ahay. Ma aragtaan mase ma aragtaan? Waa aragnaaw. Haddaba runtiinaan hubsanayaa, keena wiilkaad sheegayseen, ritina waa laydiinku darayaa hadhow. Suu dadku agaasimo waxaa ka mid a ninkiiba ritaa loo buuxiyaa, ilaan dadkii dunida ku noolaa oo dhan baan meel kale ay wax ka qaataan lahayn. Kolkaa ninba ritaa la siiyaa, ninna laba loo rari maayo. 10koodii ritaa loo raray, isna ritigiisaa laydiinku daraya. Keena wiilkaad sheegaysaan. Ee ma keenta mase keeni weyde? Fa in lam ta'tuunii haddaydan iila iman bihi walaalkiina idinku aabbaha, falaa kayla beeg lakum idinma sugnaan cindii aniga kooba dambe ka qaadi maysaan, walaa taqrabuun iina soo dhowaan maysaan. Oo martiqaad iyo gacaltooyo dambe iyo ixsaan baanan idiin gelayn, walaa wax baanan idiin beegaynin, dunidana badar ma yahay ilaa gacantayda ma ahaan. Ixraaj wey. Kolka odagii wiilkii ceelka looga tuuray ninka weydiin kara wiilkii labaad waa kuma khatar wey. Calacalka arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waxaan ka tuugi doonaa canhu wiilka xaggiisa abaahu aabbihi, oday wiilka jecel ayaa haystoo noo ogolayne, balse lugiyo faras baanu isugu taagaynaa saan uga soo qaadi lahayn. Wa innaa annaga la faaciluun insha allahu, bal waa ku dadaalaynaa annagoo wiilkii wadnana waa keeni doonaa. Intaa waa iyagii iyo Yuusuf, intan ayan ogeyn dhegayso, dawlad iyo siyaasaa lagula dhaqmay. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi lifityaanihi, lifityatihi qiro kala wey, shaqaalihiisii wuxuu u yidhi, qoladii CID da masagada ku shaqa lahayd, lifityaanihi wuxuu u yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum lacagtay wateen fii rixaalihim hilaygooda u dhexgeliy, ha ka reebina daraahimtii iyo subag reer baadiye wey, maqaaradii iyo dufankii waxay wateen meel ugu laaba. Lacallahum mudan reer Yacquub yacrifuunaha inay daraahimtoodii aqoonsadaan idanqalabuu markay laabtaan ilaa ahlihim gurigooda ay ku laabtaan, lacallahum mudnaantooda yarjicuun. Wuxuu awood suugeeyey siyaasiya dhaqaalinta ka dhexle say ku soo laaban lahaayeen. Kolkaa nabi baa dhalay, ma xalaalaysan doonaan, waxay u garan doonaan in lacagta lagu iloobay. Kolkaasay odhan doonaan lacagtii aan wax ku soo beeganay waana lagu soo celiyey, waa inaynu lacagtii celinaa. Shaharkaana waa dhammaanay. Reer xaas ahoo jawaan loo dhigay 3 bilood hadday ku qablamaan way iska dhammaanaya, iyagaa imaanaya. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii, fadakhaluu soo gale calayhi Yuusuf korkiisa fii Masar ayay ugu yimaadeen. Facarafa Yuusuf waa aqoonsaday hum walaalihii, wahum iyagoo walaalaha lahu Yuusuf anan munkiruuna garanay. Walamaa goortii uu jahazahum qalqaaliyey Bijahaazihim qalqaalahoodii intuu agaasimay amba bixiyey wax u dhiman aan la arag buu qaala yidhi iituunii iila kaalaya biakhin walaal lakum idin walaala min abiikum intiina isku hooyadaa ma rabo xagga aabba idinka walaala. Alaa tarawna ma waydaan arkayn annii aniga Yuusufa uufi lkayla minaan beegii idiin dhammaystiray oon wax idinka dhiman la arkin wa ana aniga khayrulmunsiliin marti inta dejisa ee dhowaysa kan ugu khayr badan inaan ahay saw iima jeedaan. Fain lam taatuunii haddaydaan iila iman bihi wiilka walaalkiina falaa kayla beeg lakum idinma sugnaan cindii agtayda walaa taqrabuun iina soo dhowaan maysaan beeg warkiiba daay oo boqortooyadiiyo mamlakadan soo geli maysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waa tuugi doonaa canhu wiilka waxaan ka tuugaynaa abaahu adoogiis Yacquub wa innaa annagana la faaciluun arrinkan aadna fartay waa yeelaynaa si aan yeellaba wiilkii annagoo wadna ayaadna sugi doontaa. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi shaqaalihiisii wuxuu yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum wixii ay wateen nimanka waa la darajeeyey awrta waa loo raray hadhow unbaali wixiini waa diyaar fii rixaalihim hilaygooda gudihiisa geliya lacallahum mudnaantooda inay yacrifuuna aqoonsadaan haa badaacadoodii idanqalabuu hadday gadoomaan ilaa ahlihim roorahoo baa lagu salaamay. Intaan la ogaanin badeecadii meesha ku jirtay awrtiina aan la furin yaa la yidhi aabba naloo diid baagii tanna yaa Allah nalagu soo siiyey ama carruurtii reerkaa baaba'aya ama wiilkaad nagu dari labadaa kii kuu roonye beeg dambe nala siin maayo wixii u dambeeyey oo waxa meeshii ku noqod male. Ixsaankiina waa qadimeen ninka meesha joogana ninka fiican iyo siduu noo dhaqaaleeyey nin la iloobi kara maaha. Warbixinta dhegayso. Falamaa goortii ay rajacuu awlaadu Yacquub laabteen ilaa abiihim adoogood Yacquubbay qaaluu waxay yidhaahdeen yaa aabaana annaga aabbahanow munica la diid minaa annaga alkaylu beeg waa naloo diiday ee fa arsil dir macanaa annaga la jiridannada akhaanaa walaalkana Binyaamiin nagu dar naktal anu soo beeganna mar labaade wa innaa annagana lahu wiilkan la xaafiduun. Markii Yuusuf ma aho arsilhu macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduuna tii ma aho. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni buu suubanahay. In qof mu'mina intuu noqdo qofaan dhiifoonayn oon firinfircoonayn oo dhaga waaweyn oo habada oo god laba goor laga qaniino waxaas maxay tahay? Mar haddii lagu qaniinay mar labaad xaggaa kama kolka arag waxaa lagu hadlay faarsil dir macana annaga macana akhaanaa walaalkana nagtal waa soo beeganaynaa wa innaa annaga lahu walaalka laxaafiduuna waa ilaalinaynaa. Odaga qaala wuxuu yidhi dirid aan diradaayo horta hal aamanukum calayhi aan idiin Aamina ma ka horrayso markaan idiin diraa haddaan idiin aaminay ma aho maba idinku aaminabo. Meel kore u joogsaday. Qaala Yacquub wuxuu yidhi hal aamanukum ma idin Aamina horta calayhi bayaamiin korkiisa ma idiin Aamina ilaa kamaa sidii ma ogiye aamintukum hore aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkiis Yuusuf min qablu hadda ka hor waxaa ku samayseenna waa ogti seen idinku aaminow wixii baaba ah baabeenow. Odagoo isyar qabtayna waa kana wuxuu dhanba waa ilmihiisii. Wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa khayrun khayr badan xaafidan xifdanna qiro kala wey ilaalin wax la ilaaliyo makhluuq maba ka soo bixi karo ilaah weyne waaxidka ayaa wax ilaalin kara. Wa huwa eebbaweyna arxamu araaximiin ismu tafdiil wey in alla inta naxariis lagu sheego dhan allah u naxariis badan wey. Markaa canaantii waa la kala cararay maba idinku Aamina hadduu yidhi waa la kala cararay. Awrtii yaa furid lagu qabtay beesadii markii la helay dagaal labaad ma lasoo qaadi doono. Walamaa goortii ay fataxuu awlaadu Yacquub fureen mataacahum jawaanadii iyo hilaygii iyo awrtii haddii la furay wajaduu waxay heleen bidaacatahum xogaagay meesha la tageen ayaa waxay heleen ruddad in la naqay ilayhim iyaga. Ixsaankii horay tirsanayeen mid ka weyn bay noqotay. Markaasaa la isdhiiriyey odaga weerar lagu qaaday.
Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbow maa nabqii waxaan dalbaynaa waa maxay? Bal wax naloo taro oo xisaana oo inta ka weyn een raadinee naga maqan waa maxay? Masagana waa la keenay, annagana waa nala baaniyey, alaabtiina waata waa la soo celiyey, adna wiilkii baa diidaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa abadaganow maa muxuu yahay shay-an nabqii jerinayno haadihi middan bidaacatuna badeecadii aan reerka ka qaadnay een la tagnay waatan wax kama maqna, rudad waa la naqay ilaynaa annagaa naloo soo naqay, ixsaan noocii u weynaawe. Wanamiiru waa shaharsanaynaa ahlana ahalkanagaan usoo shaharsanaynaa, wanaxfadu akhaanaa walaalkayna waa ilaashanaynaa, ishiisa saxar ku dhici maha. Wanasdaadu kayla baciir 10 ritiyaan keennay, haddaad wiilka nagu darto 11 ritiyay noqonaysaa. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin ritimugi 2 jawaan. Daalika ritimugiina waa kaylun beeg yasiirun cala almelik. Ninkaanu meesha ugu tagnayna waxba lama cusla, 7 sano cuntadii baxaysay yaa gacantiisa ku jirta. Nin kariima oo deeqsi ah, qaraabanimadan kuma tala gashana, nubuwadana kuma tala gashana. Kolkaa ninkaan nin fiican oo deeqsi ah wey, wiilkii nagu dar. Odagii waa soo dhowaaday, shuruuduu maray markaan. Qaala Yacquub wuxuu yidhi lan ursilahu amaan diraa wiilka lamale macakum la jiridiinna xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan kalsooni cahdi iyo dhaar, weliba waxa kale idinku dhaarsan maha min allaahi eebbaweyn 99-ka magac ee ilaah inaad iigu dhaarataan ma ahaane wiilkaan idinku dari mahaw. Awlaadul ambiyaa kolkaa meel adag baa loo joogsaday. Xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan kalsooni min allaahi eebbaweyne aad igu kalsooni gelisaan. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Lata'tunanii inaad iila imanaysaan bihi wiilka ilaa an yuxaata bikum, ilaa an yuxaata bikum 11kiina haddaad dhimataan wax kama qabo, laakiin inta qaarkiin ii yimaada wiilkii ma wadno, waxaa inaydaan iila iman doonin. Waa kan magacyaalka eebba marow. Lataatunanii inaad iila imanaysaan bihi wiilka ilaa an yuxaata inba la kooba ma ahane bikum idinka oo cadow iyo cudur iyo col iyo mashaqiyo geeri ay idin dabargoyso. Markaa ninkii odag ahaa ee u weynaa ninkii ayaa la yidhi war noo dhaaro. Kiibaa markaas maad ilaah ku dhaartay. Falamaa goorta ay atowhu odaga ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidoodii oo dhaar iyo cahdi iyo ballan intiiba la qaaday ayuu qaala yidhi ogaada suusan ugu kalsoonayn arag alluu markhaati uga dhigay allahu calaa maa naquulu wakiil. Idin aamini maayo dhexdeenna allah ku jira, ballanka aan kala qaadanayna allah og, kolka ilaah baa anigii idinka u dhaxeeya. Kolka waa ballankii nabiyaasha qiimiga badnow, waa kii Shucayb iyo nabiyullaahi Muuse oo kale. Ayamala jalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Kolka waxaanaynu ku hadalay allah ilaalinayo, qofkii ka leexdana allah raacayo, alluu sahladay. Kolkaa meel adag buu uga soo haray. Falamaa goortii ay atowhu ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidooda ayuu qaala Yacquub yidhi allaahu eebbaweyne ayaa calaa maa naquul waxa aynu ku hadlayna anigiiyo adinka wakiilun ilaaliya. Wiilkii gacantiisa laga qaaday 11kii wiil buu isku daray. Masar baa la aaday isagoo caatifo iyo caqli iyo cilmi ka batay daraaddeed leh. Beled baa tegaysaa, beledanka ku dhaqan iyo ku dhar iyo ku haybi iyo ku muuqaal ma ayidin. Kolka haddaad 11kiinoo walaalaa oo aabbo keliyata dhalay aad ka wada gashaan ilfaatu nadar baa dhacaya, saasaa laydiin soo fiirinaya. Marka in dhibaato iyo bale idin daba gashaa laga yaabaa ama cuyuun iyo mashaqo laydin daymoodo. Magaalada markaad ka baxdaan istashiila, kolka afar baa albaabha ka gasho, isku albaabba ha ka gelin. Isagoo dardaarmaya arag wiilashiina diray, wiilkiina ku daray. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Ayuub, Nabi Yacquub wuxuu yidhi yaa banii wiilashaydii laa tadkhuluu ha ka gelina magaalada Masar min baabin waaxidin hal albaab 11kiina oo guntan oon dadkii u ekayn oo meel gaara ka yimid oo hubkiina iyo hanaankiina ayan u ekayn midda dalkaa tagteen, ishaa idin raacaysa Waa laydinku darmayaa. Xagay ka yimaadeen? Xasad iyo cadaawad, waa siyaasa xakiima. Kolkaa qof iyo laba meel ka galay saa loogu intibaahi maayo. Laa tadkhuluuha ka gelina min baabin albaab waaxidin keliya ee wadkhuluu ka gala min abwaabin, waa jamciyey albaabo tiro badan, mutafariqatin, qaarna galbeed ha ka yimaado, qaarna bari, qaarna qoraxsin, qaarna koonfur ha ka soo gala. Nabiyullaahi Yacquub kolkuu carruurtiisa ula talinaya haddana caqiidadiisa arag, wuxuu yidhi wamaa ughni idinka reebi maayo cankum xaggiina min Allah ilaa wixii uu qadaray ee ku talagalay dhib iyo dheefba min shayin idinka reebi maayo. Xikme iyo siyaasiya caqli iyo ixtifaad baan u yeelayaa, waa talinayaa maahaane qadiya qadartaa ka hor iman mayso. Oo wixii eebba gatay inay idin gaaraan idinkoo albaabo badan ka galay way idin gaaraya. Wamaa ughni deeqi maayo cankum xaggiina min allaahi eebba weyne xaggii min shayin waxba. In ilxukmu garta fushaayi uma sugnaan ilaa lilaah, ilaah maahaane axad kale oo warkiisa meel mar yahay male. Wixii eebba doono ayaa fulaya, wuxuusan eebba doonin meel ma maraayo. Calayhi xirsixirka adeegiisa arag uu carruurtii ku ambabixiyey. Calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi ayaan tawakaltu haddaan Yacquub ahay allaan cuskaday in idinkoo nabada iyo reerahoo nabada eebba isu keenkeeno. Wa calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii ma jiro. Falyatawakkal ha tala saarteen almu'minuun inta eebba rumaysay waa inay alla ku kalsoonaadaano isu dhiibaano aaminaan eebba. Falamaa goortii ay rajacuu laabteen reer Yacquub ilaa abiihim agooda hadday usoo laabteen ayay qaaluu yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahanow munica la reeb mina annaga waxaana laga reebay alkaylu baagii ee fa arsil dir macanaa la jiridannada akhaanaa walaalkana Binyaamiin nagtal aan wax soo beeganno wa inaa annaga lahu walaal laxaafiduuna waa ilaalinaynaa. Qaala nebi Yacquub baa yidhi hal aamanukum ma idinku aaminayaa horta calayhi korkiisa ilaa kamaa sidii maahaane an amintukum hore idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii Yuusuf korkiisa min qablu hadda ka hor. Fallaahu eebba weyne ayaa khayrun ku wanaag badan xaafidan isagoo eebba wax ilaaliyaha, wa huwa eebba arxamu araaximiin inta naxariisata eebbaha ugu naxariis badana. Walamaa goortii ay fataxuu fureen mataacahum qalabkoodii fureenna wajaduu waxay heleen bidaacatahum xoolihii ay la tageen waddanka rudad in la naqay ilayhim iyaga loo naqay. Qaaluu dabadeed waxay yidhaahdeen yaa abaanaa adooganow maa maxaan nabqii jarinaynaa haadihi tan aan muuqata hadda bidaacatuna badeecadanadii wey rudad iyadoo la naqay ilayna annagii baa naloo naqay. Wanamiiru ahlana ciddaanu usoo shaharsanaynaa wanaxfadu waa ilaashanaynaa akhaanaa walaalkana wanasdaadu waxaan kororsanaynaa. Saddex faa'iido wey sida odagii loo qanciyo arag. Namiiru ahlanaa waa faa'iido, wanaxfadu akhaanaa waa mid kale, wanasdaadu kayla baciirin ritimugiina 10kii baan ku darsanaynaa. Daalika beegaana kaylun beeg yasiirun cala almelik ninka ku sahlan deeqsi awood hayo wey. Qaala Yacquub wuxuu yidhi lan ursilahu amaan diraa wiilka lamale Binyaamiina macakum la jiridiinna xataa tu'tuunii ilaa aad igala timaadaan mawhiqan kalsooni min Allah. Wax kale idinku dhaarin maayo eebbaweyne magicii ayaan idinku dhaarinayaa inaad la ta'tunanii iila iman doontaan bihi wiilkan Bayaamiina ilaa an yuxaata in la kooba maahaane bikum dhammaantiin oo aan qof idinka badbaadin keligii ha noolaada malihi. Falamaa goortii ay aatowhu adoogii ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidii uu ka codsaday ayuu qaala yidhi haddana allaahu eebba weyne ayaa wakiilun ilaaliya calaa maa wixii korkii aynu naquulu ku hadlayno. Isagii oo dardaaran iyo xirsixir isugu daray arag. Wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya wiilashay hooy laa tadkhuluuha gelina min baabin albaab waaxidin mida ee wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabyaal ka gala mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii deeqi maayo cankum xaggiina min allaahi eebbaweyne xaggi wixii maqaadiira min shay-in.
Haba yaraatee waxaan idinka deeqayaa male. In ilxukmu malxukmu, guddoonka fulaa uma sugnaan ilaa lilah, eebbaweyne waxaan ahayn uma sugnaan. Kolkaasuu yidhi calayhi, eebbaweyne keliyata korkii, laa calaa khayrihi, axad kale dankama lihi ayaan tawakaltu tala saartay, inuu idin ilaaliyaan u tala saartay. Wa calayhi, eebbaweyne korkii, laa calaa khayrihi, axad kale warkii ma jiro. Falyatawakkal, ha tala saarteen almutawakkiluun, inta wax tala saaranaysow. Awlaadu Yacquub oo magaaladii Masar yimid waa kuwa kan 11-na ah, odaga dardaarankiisiina fuliyey oo markii magaalada lagu soo baxay inta la isqaybshay ayaa albaab walbaba qola loo diray. Awal bayna meesha ka shaharsadeeno waa yaqaaniin iyagoo yimid arag. Walamaa goortii ay dakhaluu soo galeen reer Yacquub min xaysu albaaba ay ka soo galeen amarahum abuuhum, adoogood uu faray, inta la isqaybshoo la istashiilay ayaa saddexba meel ka soo gashay. Maa kaana ma noqon yugnii mid deeqay canhum xaggooda min allaahi eebbaweyne min shayin, wixii maqaadiira ee eebba ku talagalay waxba qorshihiisi iyo dadaalkiisii kama ayan daaficin. Oo mar labaad bay dhici doontaa in loo tago Bayaamiina Masar looga tago, mar labaad bay dhici doontaa. Kolkaa dadaalkiisii naftiisuu ku daweynayey, shafaqe iyo waalid iyo naxariis bay ahayd ee qadla isma hortaagin ilaa xaajatan dan fii nafsi Yacquub, Yacquub naftiisa gudaheeda ku sugan qadaaha uu gutay kolkuu iyaga la teliyoo tashiilay. Ilaah Yacquub waa ammaanay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, aqoon miduu saaxiiba wey, limaa liajli maa kii dartii buu la cilmi yeeshay callamnaahu, annaga eebba aan barnay wey. Kolkaa waa nebi. Walaakina akhara annaas, dadka intooda badan baan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Markii la galay ninkiina waa wadnaa la yidhi, siduu u soo dhoweyn jiray ka daran buu u soo dhoweeyey. Marka wuxuu siiyey, wuxuu yidhi inta uu siiyey qolal yuu yidhi laba laba qol la arkaba laba sariir buu u dhigay jiifkii wey. Markaasaa intii tobankoodii lababa qol la galay yaa kii bannaanka lagu reebay. War adigu waa ku sida horay walaalkay uga faraxasheen buu yidhi. Marka walaalba meli. Markaasuu yidhi warkan aad fankorteen anigu ila seexanaya wax kama qabna meeshaad geynaysa gee baa la yidhi. Dantuu hela rabay. Cuntadii bay noqotay, saxanadii baa laba laba u gala la yidhi, tobankii baa laba laba u gashay, isagii baa keligii bannaan ku soo dhacay. War waa sidee kan maxaa jira? Walaalkay bay ka faraxasheenu dee waa keligay, war inaa kula cunayo macalish. Kolka intii uu ka faa'iidaysto hoos wax ugu sheegay, war dhegayso, Yuusuf waa aniga. Markii hore si xigmad ugu sheegay, wuxuu yidhi oo anigoo boqora isagoo iyagii la jooga yuu yidhi ninkaygaan boqorka ee magaalada ay haddaan walaal kuu noqdo saw kuma anfacdo. War ninkaa qiimi badan male, laakiin ma waa hooyadii ku dhashay buu yidhi, ma wuusa aabbahay ku dhalay. Markaasuu kiina iska oy kiina iska oy labadoodi. Nin weyn waa tahoo qiimi badan, laakiin miyay hooyaday ku dhashay aabbahayna ku dhalay? Yuusufkiina waa isreebi waayey, waa cararay oo intii buu la cararay, kana oo intii buu la cararay. Kolka arag, walamaa goortii ay dakhaluu awlaadu Yacquub soo galeen calaa Yuusufa, hadday soo galeen buu aawaa wuxuu gaar u dumay ilayhi Yuusuf akhaahu walaalkii Bayaamiin. Kolkii cuntadiina la karantiinoo gaar loo joojiyey, qolkii jiifkana la eriyey, yuu yidhi hayla seexda midka kan intaad ka ambabaxaysa. Gaar markuu ula baxay yuu qaala yidhi inniya ana akhuuka. Farxad ka weyn xaggee ku aragtay? Inniya aniga, ana aniga, laba tawkiid buu isku dare. Innii baaba kolkii hore mu'akida ahayd oo ina xarfu tawkiid wey, anuu ku daray inniya aniga, ana anigan kula hadlaya ayaa akhuuka walaalkaa Yuusuf ah. Ceelka ninkii lagu tuuray aad maqashay laga farxashay waa anigow. Falaa tabta'is, ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu walaalaheen ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, gumaysigii iyo feerkii iyo hagarjuunkii iyo sidii lagu dayi jiray waxa meel iska dhig waa dhammaatay. Sidii buu u baaniyey, u qalqaaliyey iyagiiyo xoolahoodii, iyagii baa la ambabixinay. Xigmuu sameeyey kolka ee babaray sidee yeelay.
Suuskii boqorkee wax lagu beegi jiray ayuu geliyey walaalkii qalabkiisi. Kolkii inta la qalqaaliyey la dhaqaaqayna nabad sugiddii buu ka daba diray. Ayatuha alciiru inakum la saariquun. Markaa waa la jiraa Bayaamin, ritigiisaa loo buuxiyey, waa la ambabaxay. Xoogaa tillaaba haddii la qaaday nabad sugiddaa laga daba diray, oray tuugaatiina joogsada. Reer Yacquub waa yaabeen kolka nimankii la dhaqaaleeyey ee la dhaqaaleeyey ee la dhaqaaleeyey oo faraxumo bilaabay. Qaaluu wa aqbaluu, kolkaasay yidhahdeen war maxaa idinka maqano suuskii boqorkaan weynay, war annagu noocaa ma ahiin, xagga haddaan joognayna wax ma xadi jirin, awlaadul ambiyaa'i baan nahay, meeshaana waana laga dhaqaaleeyey, xatooyo umaanu iman, waana la ikraamay, wax lagu kallifaa male. Kolkaa nimankan waxbay og yihiin, waxay yidhahdeen bal waxaad yeeshaan haddaad been sheegtaan oo alaabta la waayay la idinka helo xukunkii sheega. Waxa weeye haddii nalaga hela ninka laga helay qaata, waa shareecadii nabiyullaahi Yacquub. Kolkuu ruux waxado isagii baa la addoonsadaa. Amaa qolada tan Yuusuf uu ka tirsan yahay sharcigooda tuugga waa la garaacaa, wuxuu xadayna waa laga gudaa. Wax tuug ku fiican degad inta laga badiyo markii la ololiyo yaa haddana lagu xukumaa wuxuu xaday. Idan xikmay noqotay. Falamaa goortii uu jahazahum qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii ayuu jacala siqaaya, marna siqaaya marna suwac baa lagu magacaabayaa, isma diidana. Markii hore ninka boqorka geedka kan dahab baa laga sameeyey, suus qurux badan oo xoogaa leh biyuhuu ku cabbi jiray. Markii dambena boqorkii wuxuu gartay in wax lagu beego, kolka asal buu siqaayo ahaa oo biyuhuu ku cabbi jiray, khamradaa loogu shubi jiray, ka gadaal suus buu noqday. Falamaa goortii uu jahazahum Yuusuf qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii, jacala wuxuu yeelay asiqaaya suuskii wax lagu beegayey ayuu wuxuu yeelay fii raxli akhiihi walaalkiis Bayaamiin qalabkiisii buu dhex geliyey. Suma ka gadaalba adana waxaa dhawaaqay mu'adin mid dhawaaqaya, muxuu yidhi ayatuha alciir socota hooy, inakum idinka lasaariquun tuugaa tihiin. Qaaluu ilmo Yacquub waxay yidhaahdeen wa aqbaluu waqad aqbaluu, iyagoo intay awrtii joojiyey askartii ka soo horjeestay calayhim korkooda ay soo qaabileen ciidamadii Yuusuf ayay yidhaahdeen maadaa maxaad tafqiduuna weydeen, wax ma aanu xadina maxaa maqan? Qaaluu waxay askartii tidhi nafqidu waxaanu weynay suwaaca almelik, boqorka suuskiisii ma hayno. Iyagiibaa markaa loola loo sameeyey jucaaladii fiqiga wey. Weliman ruuxa jaa la yimaada bihi suuska ximlu baciir, laba jawaan oo badana la siinaya ninkii suuskii sheega. Ninkii askarta u weyna saajinkii baa yidhi waana bihi zaciim, anaana ballan qaadaya oo boqorka ka soo dhammaynaya labada jawaan, waana aniga bihi suuska zaciimun kafiila. Awlaadu Yacquub oo isdaafacayaara qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay laqad calimtum haddaad tihiin qoladiinan reer Masar waa og tihiin maa ji'na inaanan u iman linufsida inaanu qasno labno kharbudno fil ardi dalkan Masar oo niya xumo iyo waxaleeya umaanu iman. Haddaan dalkanagii jirnayna wamaa kunna ma aanu ahaan jirin saariqiina tuugo horena ma aanan ahayn, dalkana xumo lama aanu iman. Difaacaasay qadimeen, askartii waxbay og yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii mabaaxidka famaa jazaa'uhu tuug abaalkii waa maxay in kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa been sheegay oo suuskii boqorka laydinka helo sheega waxa lagu abaalmarina. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen jazaa'uhu tuug abaalkii waxaa ama jazaa'uhu jawaasu suwac suuska abaalkiisii waxaa man qof qaata wujida la helay fii raxlihi. Iyagii baa xukumay qofka laga helo man saraqa maayan odhan, qofka suuskii alaabtiisa laga hela qaata wey addoonsada. Fa huwa midka laga helay suuska alaabtiisa ayaa jazaauhu suuskii u abaala. Kolkaasay sheegeen sharcigoodii inuu ahaa kadaalika sida haddaanu reer Yacquub nahay ayaa najsi ku abaalmarinaa aldaalimiin dadka gardarsadow. Nabiyullaahi Yuusuf xikmadiisa awalan arrintii muhimo weyn bay noqotay, ilaan dan adag buu ka leeyahay.
Askar iyo ciidamo uma dirin, isagaa naftiisa ku fitishay alaabtii. Laakiin muxuu yeelay? Ragga waa kala bartay, cabaar baa la joogay, wiilka alaabtiisii dib buu u dhigay, tobankooduu ka soo bilaabay. Maxaa jira hadduu marka horeba uu laaco ka soo bixiyo meesha adaa geliya waa iska iman laha. Nin khabar maafishuu iska dhigay, awrtii baa la furay, tobankoodii buu soo futishay, akhiiran baa meeshii wiilka laga helay, xukunkiina waa dhammaysan yihin. Fabada'a Yuusuf wuxuu bilaabay biawciyatihim, tobankii reer Yacquub ahaa weelashoodii buu taftiishkii ku bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelashiisii hortood. Uma ka gadaal goor dambe la baaba'ay buu istakhrajahaa, suuskii la soo baxay xaggee? Min wicaa'i akhiihi, walaalkiisuu la hari lahaa weelashiisii buu kala soo baxay. Eebbaa yidhi kadaalika sida ayaan kidna xeel barnay liyuusuf, Yuusuf xeeshaan anaa baray. Maa kaana Yuusuf ma noqdeen liyaakuda nin qaadan lahaa akhaahu walaalkii fii diini ilmelik, boqorkaana u shaqeeyo xukunkiisiiyo qaanuunka u yaal saas ma aha, waa in tuuga la garaaco wuxuu xadayna laga gudow. Fii diini ilmelik ilaa an yashaa allahu, eebba inuu doono ma ahaane. Narfacu waxaanu kor yeellaabaa eebba yidhi darajaatin darajayaal mar baan u kor yeellaa, isu idaafeeya qiro kale, darajaati man ruux darajadiisa ayaanu kor yeellaabaa eebba yidhi anu nashaau doono, sida Yuusuf darajadiisii loo kor yeelay. Wa fawqa kulli dii cilmin, aqoon midu saaxiiba kulligii korkiisa caliimun mid kasi aqoon badan baa ah, xataa yantahiya alamru ilaa taladu ka gaarto ilallaahi eebbaweyne caza wajalla. Axad ba axad baa ka cilmi badan, sida loo kala cilmi badan yahay ayaa arrintu eebba ku dhammaanaysaa. Kolkaa wax eebba ka cilmi badan ayaanan jirin. Walamaa goorti dakhaluu awlaadu Yacquub ay galeen min xaysu meeshii ay magaalada Masar ka galeen, amarahum uu faray abuuhum aabbahoodba, maa kaana ma uusan noqon yuqnii mid deeqay canhum iyaga xaggooda qorshihii aabbahood minallah maqaadiirtii eebbe xaggii ka imanaysay min shayin waxba kama ayan deeqin, ilaa xaajatan dan yaro fii nafsi Yacquub, Yacquub naftiisa gudaheeda ku sugano qadaahaa uu gutay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin aqoon miduu saaxiiba wey limaa kii dartii oon callamnaahu baray, walaakinaha yeeshee akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuun waxba ma oga. Walamaa goortii ay dakhaluu galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisay u soo galeen, aawaa Yuusuf wuxuu dumay ilayhi isaga cuntadii iyo jiifkii wuxuu u dumay akhaahu walaalkii Bayaamiin. Qaala wuxuu hoos ugu sheegay innii aniga ana aniga akhuuka walaalka ah ee falaa tabtays ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu walaalaheen ahaan jireen yacmaluuna kuwa kugu sameeyo, hagarjuunkii iyo waxay dhibaatay kugu hayeen hagardaamadii dan uga bax. Falamaa goortii uu jahazahum Yuusuf qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii awrtii loo raray baad iyo biyo cunto loo saaray ayuu jacala yeelay asiqaaya suuskii kolkii hore lagu cabi jiray markaan dambena beegga loo daayey fii raxli akhiihi Yuusuf walaalkii alaabtiisa gudaheeda ayuu yeelay. Uma ka gadaalna adana waxaa dhawaaqay mu'adin askari ayatuha alciir socotadiina inakum idinka lasaariquun kuwa waxadaad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa aqbaluu iyagoo ka soo horjeestay calayhim askartii ayay yidhaahdeen maa muxuu yahay shay daakaasa atafqiduuna weydeen. Qaaluu askartii waxay tidhi nafqid waxaanu laanahay suwaaca almelik boqorka suuskiisii wax lagu beegi jiray baanu laanahay. Weliman ruux idinkaana u dambeeyey wax loo beego wey. Weliman ruux jaa la yimid bihi suuska boqorka ximlu baciirin riti muggii buu leeyahay. Wa ana aniga askarigaa ayaa bihi ximlu baciirki ritigii muggi zaciimun kafiila oo boqorka ka soo dhammaynayo. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaarannay eebbaweyne magicii laqad waxaa runa inaad calimtum haddaad tihiin reer Masar og tihiin maa ji'na inaanan iman linufsida inaanu qasno labno fil ardi dhulka Masar gudihii wamaa kunna dhulkanagana kuma aanu ahaan jirin saariqiina tuugo tanna uma aanu iman. Kolkaa waaya suuskaad nagu sheeganaysaan. Qaaluu askartii waxay yidhaahdeen famaa jazaauhu suuska abaalkiisa bal sheega In kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa been sheegaya oo suuskii laydinka helo, suuskaa laydinka helay abaalgudkiisii muxuu noqonaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub jazaa'uhu suuska abaalkiisii waxa wey man ruuxa ayaa suuskii u abaaloo loo qaadanaya wujida la helay suuska fii raxlihi qalabkiisa gudihiisa laga helay, fahuwa qofka la helaa jazaa'uhu suuska abaalkiisii loo qaadanaya. Kadaalika sidaasaanan najzi ku abaalmarina aldaalimiin dadka gardarsadow. Fabada'a Yuusuf baa taftiish bilaabay biawciyatihim walaalihii weelashoodii ayuu ka bilaabay taftiishkii qabla wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisii ka hor ayuu kuwa walaalihii bilaabay. Suma goor dambu istakhrajahaa Yuusuf la soo baxay suuska min wicaa'i akhiihi walaalkii weelashiisa gudahooda ayuu kala soo baxay. Kadaalika sidaa ayaan kidnaa xeel barnay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf. Maa kaana Yuusuf ma ahaadeen liyaakuda mid qaadan lahaa akhaahu walaalkii oo la hari lahaa fii diini ilmelik boqorka diintiisa kulama hari kareen ee qaanuunka u yiilay wuxuu ahaa tuugga in la garaaco dabadeed laga gudo wuxuu galay ilaa an yashaa allaahu eebba inuu doono ma ahaane. Narfacu waa kor yeellaa darajaatin garaada waxaanu kor yeellaa man qofkaan nashaa'u la.